Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Waxaan ka hadli doonaa maanta afar arrimood oo looga hortagi karo beer xanuunka. Beerka waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan nolosha noolaha oo dhan. Waxa uu qabtaa shaqooyin dhammaantood lagama maarmaan ah, shaqooyinkaasoo u dhexeeya 500 ilaa iyo 1000 shaqo. Shaqooyinka tirada badan ee beerka waxaa ka mid ah in uu burburiyo ama jirka uu ka saaro sunta soo gasha. Waxa uu kaalin mug leh ama kaalin weyn ka qaataa shaqada habdhiska difaaca, gaar ahaan shiidista maadooyinka karbohaydraytiska ah, borotiinada iyo dufanka. Sidoo kale, dufanka dheeraadka ah ayaa uu jirka ka saaraa. Beerku waxa uu kaydiyaa sonkorta kadib markii uu ka beddelo glucose oo uu u sii beddelo glycogen. Markii ay sokorta ku yaraato dhiigga, ayuu mar kale intuu u beddelo glucose ku soo celiyaa. Sidoo kale, beerka waxa uu nidaamiyaa heerka sonkorta ee dhiigga. Waxaa kale oo uu beerku jirka u kaydiyaa fitamiinada kala ah fitamiin A, fitamiin B12, fitamiin K, macdano iyo xadiid, kuwaas oo markuu jirka u baahdo uu dib ugu soo celiyo. Shaqooyinkiisa waxyaalaha kale ee aan ka xusi karo waxaa ka mid ah in uu dhiigga ka caawiyo xinjirowga si aanu dhiigbax ugu dhicin nabarrada. Sidoo kale, isu dheelitirta iyo nidaaminta biyaha jirka si aanu jirka ugu kaydsan biyo ka badan inta uu u baahan yahay. Haddaba, xanuunada ku dhaca beerka oo ah noocyo aad u kala duwan ayaa waqtiyadii u dambeeyay ku soo badanayay dhulkeena, waxa ayna inta badan gaareen heer uu nolosha dad badan halis ku hayo. Sidaa awgeed, fiidiyowgan waxa aynu ku eegaynaa dhowr arrin ama dhowr tallaabo taasoo kaa caawin karta in aad ka hortagto beer xanuunka. Qodobka koowaad waa cuntooyinka. Cuntooyinka aad cunaysaa ha noqdaan kuwo aan caafimaadka dhaawacaynin, oo tusaale ahaan aanay ku jirin dufan, isla markaana ay ku badan yihiin fitamiinada iyo macdanada jirka uu u baahan yahay. Waxaana ugu fiican khudradda, gaar ahaan khudradda cagaaran. Waa inaad iska ilaalisaa cuntooyinka ay sokorta ku badan tahay. Sidoo kale, ku dadaal jimicsiga. Qodobka labaad waa alkoolka. Khamriga iyo guud ahaan cabitaanada alkoolka leh oo Islaamku xaaraamtinimeeyey ayaa la xaqiijiyey in ay si tartiib tartiib ah beerka u burburiyaan. Qodobka saddexaad waa sigaarka. Cabidda sigaarka khataro badan oo caafimaad darro ah ayay qofka u keentaa. Sidoo kale, waxaa la isku raacsan yahay in ay khatar caafimaad ku tahay beerka. Qodobka afaraad waa tallaalka. Xanuunada la yaqaano ee beerka ku dhaca badankood waxa ay leeyihiin tallaalo kala duwan. Sidaa awgeed, waxaa muhiim ah in uu qofku ku dadaalo in uu qaato dhammaan tallaalada lagaga hortago xanuunada beerka ku dhaca. Sidoo kale, waxaa muhiim ah qofka in uu ku dadaalo biyaha, gaar ahaan biyaha cad. Biyaha cad wax walbo ayay daawo u yihiin. Wax walbo ayay daawo u yihiin. Haddii qofka kelyaha laga hayo, haddii beerka laga hayo, hadduu infection hayo, hadduu hergab hayo, wax walba waa ay u wanaagsan yihiin. Biyaha cad waa caafimaad. Mar walba qofka haddii uu xanuunsan yahay iyo haddii uu caafimaad qababa, biyaha cad kama maarmo oo daruuri ayay u tahay dadka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah fiidiyogan inaad ka hesheen. Haddii uu ku soo gaaro, fadlan fiidiyogan like inoo saar, waayo like-ta aad ayay muhiim inoogu tahay. Sidoo kale asxaabtaada u share garay, ha ka faa'iidaystaan iyagana. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad kusoo biirto, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay noo kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.